Meesha dabku ka dhacay magaaladu waxay u jirtaa 78 kilomitr, adigoo iska 80 kilomitr. Shalay saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo ayaa qoys degan ayay soo weerareen nimankii nabadiidka ahaa, khawaariijta ahaa. Adigu qoyskii waxay ugu yimaadeen laba oday oo guriga joogto, waayeela iyo ilmo yaryar oo geela la jiro, saddex cunuga uu ugu wen yahay 12 jir, 9 jir iyo mid 8 jir ah, iyo laba waayeelay meeshii ku dileen. Geelina way ka qaadeen. Adigu geeli markii dambe waa ciidamadii maamulka Jubbaland ayaa ka daba tegay oo dib usoo riday.
Kuwee waaye kuwa aad sheegtay inay soo weerareen reerka xoolo dhaqatada ah?
Walaalo, waa ururka Al-Shabaab, waa ururkii nabadiidka ahaa.
Meesha ay dhacdadu ka dhacday waa xaggee, magaceed?
Filow baa la yidhahda walaal gacli, Filow baa la yidhahda.
Reerka ay soo weerareen Al-Shabaab ma reer hubeysan bay ahaayeen oo weerarka sidoo u dhacay haddii aad faahfaahiso Iftiin?
Walaal, weerarka reer hubeysan maa, dadku waa dadkii reer miyiga, way xasuuqayaan. Qoys bay si gaara u bartilmaameedsanayaan, qoys Soomaaliyeed oo dadka deegaanka deganaya si gaara u bartilmaameedsanayaan, oy doonayaan iyaga iyo xoolahoodaba inay laayaan oy macnaha u xalaaleysteen. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirto waa halkaa hadda tacsiyadii meeshii aaskii aan joognaa, carruurtii aan aasi haynaa haddaan kula hadlayo, ma garat.
Marka dhacdadan hadda ka dhacday duleedka Kismaayo ma waxay daba socotaa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay nawaaxiga Kismaayo ee u dhexeeyey dadka xoolo dhaqatada iyo kooxda Al-Shabaab?
Walaal haa, dhacdadaasay daba socotaa. Dagaalku waa dagaalkii isaga ahaa, marka arrintu halkaasay marahaysaa.
Iftiin, soo lisma dhihi karo in dadka rayidka ah ay Al-Shabaab sii laayaan idinka ayaa qayb ka qaadanaya, maadaama dadkii xoolo dhaqatada ah aad sii hubeynaysaan oo aad Al-Shabaab ka horgeynaysaan?
Maya, lama dhihi karo. Annaga dadka mas-uuliyad baa naga saaran inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda, waayo dowladoodii baan nahay, maamulkoodii baan nahay, dadkii ilaalin lahaa xuquuqdoodii, naftooda iyo maalkooda ayaan nahay. Annagu shacabku ma hubeyne, shacabka ilaalaan ka nahay.
Haddii aad ilaalinaysaan, maxaad intaad hub u dhiibtaan dad rayida oo xoolo dhaqata aad Shabaab uga horgeynaysaan? Maad idinka ciidamadiina ku ilaalisaan?
Inaan yaa caddayn kara haddi in annaga inaan hubu dhibin maadaa caddayn kara? Annago inaan ilaalin annaga ku sheegnay dowladoodii baa nahay. AMISOM aa meesha degan oo u dhow oo meel tuulo la yidhaha Cabdulla Biroole degan. Ilaaladu halkaas iyo maamulkii nidaamkii waay waxay diidan yihiin.
Ha, laakiin afhayeen idiin hadlay maamulkiina wuxuu sheegay in dadkii deegaanka ay hubeynayaan oo ay ka horgeynayaan Al-Shabaab.
Walaal, afhayeenku maamulku dadka xoolaaleyda ah haddii ay dhibaysan yihiin oo dadkii la dhacayo, oo hadda waxa dhacay aan kuu sheegay maxay tahay, carruurtoodii baa lalahay in is-ilaaliya la yidhaahdo, isdifaaca la yidhaahdo, waa dantaan ugu khasbaysa inaan ilaalino, iyagana hubayno, dadka ka difaacada ka difaacno, dantaa khasab noogu.
Hadda waa sidee xaaladda? Ma jiraa wax dagaal ah oo maanta ka dhacay aagaas oo udhexeeya dadka xoolo dhaqatada iyo Shabaabka?
Dagaal hadda saacadda aan kula hadlayo xabad ma socota, laakiin waa shabaabkuna meeshuu aagagu waa soo bixi, ciidamada amnigana si toosa ayay aagaas gacanta ugu qabteen oo ilaalada iyo hawshooda ay ugu fulin hayaan.
Waa gartay. Maxaa kale oo khasaaro ah oo aad nooga sheegi kartaa oo ka dhashay isku dhacyada maalmahan dhacayay?
Hadee kolley nimanka nabadiidka ah waxa waaye jawaabtooda way heleen, meesha meydkooda waa dansan yahay, baabuuro badanna waa laga gubay, laakiin kolleyba hadda saacaddan kula hadlay hadda xabad socoto ma leh.
Waa gartay. Idinka dhinaciina maxaa idin soo gaaray?
Annagu saddex qof aa naga dhaawacanta keliya.
Waayahay, AMISOM qayb ma ka tahay isku dhacyadan oo garab ma ka helaysaan?
Ha, AMISOM, ha, howlgalka AMISOM aa kamid oo socota.